Haddiise sharci la waayo oo sharci uusan shaqaynin ee Saleebaan uu dekreetadan soo hadda u diido oo usii diido, annaguna midi uu ku magacaabayaan diidaynaa. Nin shaksiya iyo nin kaloo shaksiyahoo lama oday oo ku dagaashay degmada Yaaqshiidna naqanaynaa.
Ayaa niman maaragtay oo qoryo wata oo saarif wata dhinacayga ka yimideen. Baawarka marka uu dhaafanaa xabaday ugu fureen.
Miijiskan nalo ku soo weeraray iyadoo yacni markaas kaamirada la diidayo oo suuqa oo kaamirada nagala fogeynaa. Laba cidoodoo meesha ka soo jeedo, dukaan iyo guri kaloo dhinaca miijiska kana kaamirada laga soo denshay. Baawarka wadaa la yidhi, wedi maahan, darawalaa loola yimiday. Ninkii lahaa ayaa handali fuulay. Marka aniga laiga dejiye, waa laga soo riday, xabadna waa lagu riday.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dagaalkii 5-tii sano markii aan ku jirnay, waxaad nagu dhihi jirtay banaanbaxyada, waxaad nagu dhihi jirtay intaad dulinimo ku noolaan lahaydeen hagaf dhaha, idinkoo xorriyaddiina u dagaalaya dhintaa aan dhihi jirtay. Dabcan guddoomiyaha degmada iyo maamulada ka hooseeya waxay ku joogaan meesha waa dekareeto guddoomiye gobol, annaguna waxaan ku joogna waa guddoomiye gobol dekareeto. Haddii marka labadii dekareeto midna ay xalaal tahay, midna ay xaaraan tahay, waxaan u malaynayaa inuu ratay dhinac ka raran uu yahay, walaxaan shaqay doonin in ay tahay.
Maamulka shirkadda Ifi oo ah shirkad ka shaqeysa howlaha nadaafadda oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, ayaga oona ku eedeeyey inuu iska hor istaag ku sameeyey howlaha nadaafadeed ee ay shirkadda u haysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Saalax Cumar Xayo oo ah maareeyaha shirkadda qaybta degmada Yaaqshiid kana mid ah milkiilayaasha shirkadda ayaa si adag ugu falceliyey tacadiyo uu sheegay in lagula kacay howlwadeennada shirkadda, isaga oona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta cabasho aan u cabanayno gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir aan ka cabanayna maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno muddo 2 bilood ah ayaa dhibaato waxaa nagu hayay maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Wuxuu naga afduubtay gaadiid, wuxuu naga afduubtay dad, wuxuu naga jirdilay dad, wuxuu nagala wareegay shaqadii annaga aan sharciga u lahayn oo aan shatiga iyo ruqsadda uga haysanay gobolka Banaadir. Sidaas darteed muddo 2 bilood ah waxaan xeerinaynay ehel iyo dowladnimo. Ehelkiina gacanta uu ka soo taagay, haddee laamihii cadaaladdana waxay u eg tahay inay gacanta ka soo taageen. Sababto waxay tahay warqaddan waxaa loogu yeerayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye waaxidada, waxaa loogu yeerayaa inay hor yimaadeen maxkamadda gobolka Banaadir. Mar labaad sidoo kale way tegi diideen, mar kale waa tana, mar labaadaa loogu yeeraya, haddana way tegi diideen. Waxay ku rabaan shaqada annaga waxaan u haysanaa ruqsad shatiga gobolka Banaadir aan ka qaadana waa kaasaa, warqaddii guddoomiyaha gobolkana waa tanaa. Dabcan guddoomiyaha degmada iyo maamulada ka hooseeya waxay ku joogaan meesha waa dekareeto guddoomiye gobol, annaguna waxaan ku joogna waa guddoomiye gobol dekareeto. Haddii marka labadii dekareeto midna ay xalaal tahay, midna ay xaaraan tahay, waxaan u malaynayaa inuu ratay dhinac ka raran uu yahay, walaxaan shaqay doonin in ay tahay. Waxaan ugu baaqaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu mataqaanaa soo farageliyo waxaa ka jira degmada Yaaqshiid oo la dhihi karo waa magafayaal. Baawar 20,000 aan kala baxay aa inta ninka wada lagala degay oo aana been ku sheegin uu ninkan yahay, inta lagala degayaa askartiisa soo wada asagoo degmada Yaaqshiid oo bisha labaad dhex yaalla, bisha saddexaad hadda habeen damaha ay dhalaysa umaleyna. Waxaa laga gudbay xilligii baabuurta la afduuba jiray, waa laga gudbay xilligii maxay ahayd dadka la afduuba jiray, waa laga gudbay xilligii qoryaha la isku handadi jiray. Siday ay tahay haddiise sharci la waayo oo sharci uusan shaqaynin ee Saleebaan uu dekreetadan soo hadda u diido oo usii diido, annaguna midi uu ku magacaabayaan diidaynaa. Nin shaksiya iyo nin kaloo shaksiyahoo lama oday oo ku dagaashay degmada Yaaqshiidna naqanaynaa.
Waxaan rabnaa arrintaas in uu ka jawaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dagaalkii 5-tii sano markii aan ku jirnay, waxaad nagu dhihi jirtay banaanbaxyada, waxaad nagu dhihi jirtay intaad dowladnimo ku noolaan lahaydeen hagaf dhaha, idinkoo xorriyaddiina u dagaalaya dhintaa aan dhihi jirtay. Maanta ma aqbali karnaa adigoo kursigii fadhiya in hoostaada dadkii aad mas-uulka ka ahayd ay isku dulmiyaan, ee weliba la isku dulmiyo laba dekreeto oo adiga aad soo saartay? Suurtagal ma ahan.
Master Saalax ayaa sheegay in maalinka berri ay howlgeli doonaan, shirkadooduna ay tahay midda sharciga u haysato in ay bulshada u shaqayso.
Waxaan rabaa in aan baaqayga ku celceliyo. Waxaan xeerinaynaa dowladnimo, waxaan xeerinaynaa ehelnimo. Haddii shaqadaani la qaatay sharci darro lagu qaatay, hantideenni la afduubtay, afduuban tahay degmada Yaaqshiid ku afduuban tahay, oon maxkamad la geynayn, oon saldhig boliis la geynayn, oy nin u afduuban tahay iyo niman lamida, walaxaan qaadan karna maahan, wax dowladnimo ku shaqaysiisana maahan. Intaasoo dhibaatahoo afduubkaas iyo shaqala weridaas ay nagu dhacday ayaan dowladnimo xirinaynaa, marna qabiil u dacwoonayna iyo ehel, marna maxkamad u dacwoonayna. Haddii maxkamadiina aysan wax qabanaynin, qabiilkan hore gacanta ugu taagay, inaan gacmaha is saarna wax naga xiga ma jiraan. Waxaan rabaa arrintaas oo filaa inaad kasoo jawaabi doonto. Nin haddii Alla kuuriyo dadka hoostiisa la isku dulmaya inaadan ahayn waa aaminsanahay. Mid kalena waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo maamulka inaan baaq u diro uga hooseeya. Guddoomiye waxeedo dhedhel laho oo ka shaqeeya degmada Yaaqshiid qaarkood waa isnaqaano, horaan isu aragno. Haddana waxaan u malaynaa haddii aan casiis noo bixin ama dowlad gacan weyn inay noo bixin, mar labaad inaan is arki doono. Xoolo dad xoog laguma haysan karo, dad dulmi iyo qoray laguma haysan karo. Dadku kalamana gacmo badno, kalamana qorya badno. Institutionkana kala celiye ha nagu filnaado. Intaas maamulka degmada Yaaqshiid aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aniga waxaan ka imiday 2da bilood oo dagaalku dhacayay waa maqnay. Waxaan ka imiday bariga waqooyiga Shabeellaha Dhexan ka imaaday. Maanta waxaan u imiday inaan si sharciga aan u shaqaysto sidii shalay amba aan ugu shaqaysanay. Ilmihii iyo dadkii aan uga tagtay shaqadii waa la garaacay, waa la jirdilay. Maanta anaa imiday, waxaan rabaa shaqadeydii inaan bilaabo. Intaasna caddeeyaan rabaa ummadda Soomaalida inay ogaato shaqadaas sharcigaan u haystaa, gobolka Banaadir aan ruqsad uga haystaa. Waagu hadduu baryana waa bilaabaa shaqadaas haddii Allaha idmo. Qoftii qoray iisoo qaada rabtana ha iisoo qaadato.
Intaa ka sokow, waxaa warbaahinta la hadlay shaqaalaha shirkadda oo sheegay in waxyeelo ay ka soo gaartay ciidan ay sheegeen in uu soo diray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, dhanka kalena gawaaridii shirkadda ay u afduuban yihiin guddoomiyaha muddo ka badan 2 bilood.
Anigoo shaqadayda wata, shaqadayda baabuurka aan wata oo baabuur iska socda ayaa niman oo maaragtay oo maaragtay saarif wata oo iska socda, oo anigoo baabuurkayga ii sharcana degmada Yaaqshiidka soo baxay, ee jidka aan toos aan iskaga socdo, ayaa niman maaragtay oo qoryo wata oo saarif wata dhinacayga ka yimideen. Baabuurka marka uu dhaafanaa xabaday ugu fureen, waa ay soo baacsadeen. Xabaday marka ugu fureen, xabadihii dhan dhig shaq ma siinin. Ilaah xamdigiis, waa Ilaahay waa iga badbaashay. Waa socday aniga, laamigan ku dhacay, laamigan la gadoomay. Laami markaas waa ay soo baacsadeen, waxay igu qabteen meesha oo maaragtay Dahabshiil horteera inay daba socdaan. Markaan arkay aniga baakinaan galay. Baakin markaan galay, nimankii baabuurka maaragtay qoray ugu qabteen meeshii, haddana qoray ugu qabteen, baabuurka hor dhigteen. Degmada Yaaqshiid gey yireen baabuurka. Degmada Yaaqshiid qoray ugu qabteen, degmada Yaaqshiiday baabuurka geeyey. Laba waxaa waaye filituurna waa igu dhibteen bes. Degmada Yaaqshiid aniga yaana dhibkan yaan isu geynaa isiri, degmada Yaaqshiidaan baabuurka geeyey. Sidaasuu alaanada u yaalaa 2 bilood iyo kalkoos u yaalaa. Bisha saddexaad hadda uu bilaabo rabta saan u malaynayo. Mar labaad aa laygala degta haddana. Markaas degmada waxay geeyeen 6 bilood, 6 biliyo xiraay, waa soo deeyeen baabuurka haddana. Yani maarata mar labaadee degmada ugu celiyeen. Haddana markay soo deeyeen, isla markaa degmada ugu celiyeen.
Baabuurka annaga waxaa noogula yimid maqaayadda Bulsho oo maqaayadan Muqdisho oo Suuq Bacaad. Guddoomiye waaxeedo dhanaa isugu keena yimideen. Waxaa la yidhi baabuurka degmada gey, waan diiday. Xoogaa lagugu dayahaa la yidhi. Handali weys ceshadeen.
Marlamaadkii waxaa yimiday nin Nuuna la yidhaah oo Tawfiiq jooga. Wuxuu yiri iska baxa, heegan ka shaqaysta. Waan ka tagnay. Miijiskaan nala ku soo weeraray, iyadoo yacni markaas kaamirada la diidayo oo suuqa oo kaamirada nagala fogeynaa. Laba cidoodoo meesha ka soo jeedo, dukaan iyo guri kaloo dhinaca miijiska keena, kaamirada laga soo denshay. Baawarka wadaa la yidhi, wedi maahan, darawalaa loola yimiday. Ninkii lahaa ayaa handali fuulay. Marka aniga laiga dejiye, waa laga soo riday, xabadna waa lagu riday, baawarkana saasaa lagu geystay. Wadaadkan kale baabuur ka wadana saldhigga agtiisa, darawalka naftirkiisa oo baabuurkayga wado isna kasoo waday. Wadaadkan baabuurkan wadaadkan wada sidii uu meesha ugu jiraa. Anigana markii dambe waan ka baxay. Kabacdina haddaad kusoo laabato waa xabadaa la yidhi. Nin caataa u ahay, waxaa keena Nuuna iyaa keeneen. Markii oo suuq bacada uu leeyahay Nuuna heegan aadana, kaamiradaasaa la diidayay. Marka dambe labadan kaamira waa la dinsha, labadii kaamira waa la dinsha, xataa waa aqaan ani oo baabuurka darawalka la wadaayo oo xabadda lagu ridayo. Intaas waayo shaqadu.